Waa mashiinkii ku ordisiinayay ee xarumaha jimicsiga laga heli jiray oo markan biyo la dhex maquuranaya laga soo dhigay. Waxay u muuqataa mala awaal iyo waali, laakiin waa dhab oo qolyaha caafimaadku waxa ay leeyihiin biyaha lagu gaardinayo ayaaba ka sita birtii marnayd ee kula carari jirtay. Waxaa kale oo lagu soo warramay in 80% tabtani ay miisaankaaga ay dhimayso, isla mar ahaantana murqa xanuunka iyo juucjuuca jilbaha aana dib dambe isugu arki doonin. Waxaa iska caadi ah marka uu qofku uu soo gaaro da'da dhexe in lugaha dhulka laabma iyo murqahaba laga sheegto xanuunkaas oo ay ugu yeeraan osteoarthritis. Haddaba dadka dhibka qaba ayaa la leeyahay waa dawadoodii, dib dambena isugu arki maayaan. Mashiinkii orodka ayaa dhalo weyn oo qof jooggiisa la eg lagu wareejiyey. Kolka aad dhex gasho ayaad aayar albaabka aad xiranaysaa. Shaashad hortaada ku dheggan ayaad leedahay, war biyo iiga buuxi meesha oo barkad iiga dhig. Amin yar dabadeed biyo ayaa dhinacyada kaa soo buuxinaya sidii daadkii Xaaboole oo bad ayaad dhex taagan tahay. Intaa lagugu dhaafi maaye, isla biyaha adiga oo ku jira ayaa makiinaddu ay kula cararaysaa. Orod mise taabac, hadba taagtaada ayay ku xidhan tahay. Xawaarahana adiga ayaa xukuma oo meesha darawalka ah. Socodka ugu fiican ayaa ah 1 mayl ilaa 8.5 mayl. Habeenkaana waxaad seexan doontaa hurdo la mid ah midda uu seexdo laba jirku. Bilowgii hore waxaa mishiinka orodka loo soo saaray maxaabiista xabsiyada ku jirta si loogu ciqaabo oo loogu shaqaysiiyo, laakiin mar dambe ayaa la fahmay in maxaabiista laftoodu ay caafimaad ay ka helayaan haddii aan laga badbadin, xadkoodana la dhaafin. Waa markaa marka lagu soo daray qalabka lagu jimicsado ee kala duwan ee goobaha jiimka loo yaqaano laga helo. Makiinadda socodka ama orodka waxaa alifay nin lagu magacaabi jiray Sir William Cobbett oo ahaa injineer u dhashay dalka Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo sida aan horay u xusnay uu markaa uu ugu talagalay nooc ka mid ah ciqaabaha la marsiiyo maxaabiista bilaa shaqada ahayd ee qarnigii 19aad. Laakiin makiinadaasi waa ka yara duwanayd tan maanta la isticmaalo oo waa lasii horumariyey. Buug uu qoray nin isagana la odhan jiray Kenneth H. Cooper, isaga oo ka hadlaya faa'iidada orodka, ayuu ku sheegay in qofkii orda 8 daqiiqo 4 ilaa 5 jeer toddobaad kasta in qofkaasi xanuunno badan uu ka badbaaday. Duruuftu iyadaa sanka kaa tolaysay xilliyada qabowga darani uu jiro ee aan bannaanka loo bixi karin, waa in orodku uu ka socdaa guryaha dhexdooda. Waa farriin kale oo ay noo dirayaan dadka dabaasha biyaha ku falan, iyagoona leh markii horeba waannu ogeyn in dabaasha biyuhu caafimaad leedahay ee na soo raaca. Laakiin biyaha iyo dadka qaar waa la kala ilaaliyaa oo iyagaaba dirqi ku maydha, mana jecla qoyaanka. Faa'iidooyinka kale ee biyaha hoostooda lagu ordayo ee cagaha wax laga dayayo waxaa ka mid ah in uu hagaajinayo cadaadiska iyo qulqulka dhiigga, dadka faalidka qaba oo uu caawinayo, xanuunnada maskaxda ku dhaca oo uu wax ka qabto, baruurta iyo caddiinta loo maaro waayey iyo isu dheelitirnaanta guud ee shakhsiga, gaar ahaan jirka. Underwater treadmill ama makiinada biyo ku dhex orodka iyadoo waxaa alifay Dr. Paul Hetrick oo u dhashay dalka Maraykanka, kaasoo ka soo dheegtay alifaadda qalabkan makiinad kale oo iyaduna sidaasi oo kale biyaha loogu dhex ordayo oo fardaha loogu talagalay. Wuu la dhacay, kadibna middan dadku ay dhex gelayaan ayuu bukaankiisa u alifay. Haddaba waa taa lagu caanamaalay, aan idhaahdee lagu biyomaalay, ilaan caano meesha ma yaallaane, dad badanna ay ku bogsadeen. Aan ku weydiiye, jiimka sidee baad isku tihiin? Intee saacadood baad maalintii lugaysaa? Maxaad u isticmaashaa lugta? Ma mashiinka orodka mise dadka dhulka boorka ka kiciya baad ku jirtaa? Jawaabtaada hoos noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaas inay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.